Eebbaha Raxmaanka halkiisa ay ka noqoto. Waxaan leenahay wasiirada Jabuuti, wasiirada Jabuuti ow, inoo sheergareeya horta, bal sheergareeya ummadda halkan ku jirtaay, tabiya qaada. Karbaashku isagu waa xagga dambe, laakiin wasiirada ayaan sii anba qaadaynaa. Tii iyada ahaydeen halka xalay toole aan ka hadlaynay, annagoo weliba baaq u dirayna madaxweynaha dalka, madaxweynihii soo doortay, madaxweynihii keenay, madaxweynihii ka dhigay inay shacabka kabahooga noqdaan, ayaanu maanta leenahay mudane madaxweyne. Waxaa jira sidaad maad aragtay, aad adiguba maad aragtay, aad arkaysid. Waxa fiican horta shaksiga bini-aadanka ma markuu shaqadiisa gudanayo iyo ma markuu maad aragtay. Wacalaykum assalaam, soo dhawow Geelle, Geella Wadani, soo dhawow, inoo tabi, inoo sheergaree, loofku xaggaaga weeyaan. Farakaniikintu wixii halkaa edeb darra kusoo qorana maad aragtay karbaashkiina. Amare aaway? Ma arkayo Amare, soo toosiya dumaashigay Amare intii faraha saad adiguba u tiri mudane madaxweyne. Yaa salaan sare dhammaantiin. Mid hadalkaagii jawaab ka bixiya, mid maad aragtay shaqadiisa ku dhiirani maanta ma jiro. Mid walba wuxuu ku fikirayaa amba uu ay ka fikiraysaa, amba ay ka fikiraysaa, amba uu ka fikirayaa halkeen ku ballannaa. Wacalaykum assalaam. Intaan arki waaya salaantiina iga raali noqda. Halkeen ku ballannaa weeyaan ballantoodu. Kafeteriyaayada ugu badan ay ku ballamaan waa raggii shaqo loo igmaday iyo dumarkii shaqo loo dhiibay iyo restauronyada, restauroma restauranku ugu qaalisan yahay iyo kaafeeba kaafeegu ka qaalisan yahay iskugu ballamaya oo ballan iskugu dhiganaya. Halkaas ballan nuceeyay isku dhiganayaan in way kala qaalisan yihiin. Malyuunka iyo maad aragtay boqolka ayay ku kala ballamayaan. Ninba jeebkiisa maad aragtay bijeegii sanadka uu ku shaqayn lahaa ayuu kaafee iyo uu ku dhameeyey casayn iyo uu ku dhameeyey haayadda, lacagihii haayadda iyo safar, safar aan tayo lahayn oon tayo laga soo celinayn. Bishiiba hal mar bayse ayay safrayaan halkii shaqo looga igmaday inay shaqeeyaan, ay howlahooga gutaan. Ma waxaad aragtay wasiir dhan oo bil kasta safar u tegaya waddan, bil kasta magaalo qabanaya, oon tayo ka soo hoynayn, oo waxqabad uu waddanka ku soo celiyay iyo waxaasaan ka shay siminaar baan tagnay iyo maxay baan tagnay iyo waxaasi waa fo shirshir buu u tegay. Iyaa la socda siminaarka mudane madaxweyne? Marwadiisii baa la socota, walaasheed baa la socota, walaalkeed baa la socda. Tigirkaa walaasheed iyo walaalkeed intaa ay qaaday oo dhani jeebadda dowladda ayaa laga qaadaya, amba kaaska dowladda ayaa laga bixinaya, jeebadiisa kama bixinayo. Waxaasoo israaf ah mayna ka qurux badnayn inay ummadooda u qabtaan? Waxaasoo israaf ah mayna ka qurux badnayn safarku hadduuna macno soo kordhinayn, hadduuna waxqabadka waddanka uuna ahayn, waxa uu safar ku tegaya maxay tahay? Ilaah baan kugu dhaariyey mudane madaxweyne, duhur kaste xilliga qadada ay tahay ee qadada loo dareerayo, labada markay tahay amba saacadda qadada loo dareerayo, nin walba wuxuu tegayaa Kambeski iyo Jannatayn.
Halkee laga bixinayaa bijeega Kambeski iyo lagu tegayo Jannatayn? Keeska ummaddaa laga bixinayaa, jeebadiisa kama bixinayo. Faktuurka uu soo samaynayaa calaa bil baa loogu xisaabinayaa, calaa bil buu boonka ku bixinayaa. Okay, in kafeega lagaarka ku yaala iyo Jannatayn iyo Kambeski iyo maad aragtay, waa intaa waxaa bijeegii waddanka kala qaybsatay. Restaurantka halkay ummaddu maad aragtay, wasiirada kale caalamkii amba dhulkan aan joogno, wasiirada halkan u shaqeeyaay hal croissant hadduu soo iibsado, halkaa croissantga rasiidka uu ku bixiyey, croissant buu kasoo iibsanayaa dariiqa uu socdo, croissantga ay rasiidkiisii ee la siiyey baa dul yaalla. Xisaabta sanadkii waa la xisaabiyaa, waa loogu darayaa. Idinkuba idinkaan inii dhiibaye. Haddaan nahay annagu shacabkii, waxaan xaq u leenahay inaan xisaabinno, waxaan xaq u leenahay inaan weydiinno sanadkii la doortay iyo sanadka maanta muxuu qabtay, maxaa u harsan, maxuu qaban waayey. Taasaan xaq u leenahay inaan weydiinno wasiir kaste. Talada markuu aabba Ismaaciil dib u qabtee dib loo doortay, ee dib uu kuu soo doortay amba wasiirada jadiidku dib u soo doortay, waxaan xaq inigu leenahay ambaan xaq u leenahay ka muwaadin ahaan inaan xisaabino, inaan odhanno maxaad qabateen, maxaad gurteen, oon tooshka inila daba taagnaano. Haa, tooshka inaan nila daba taagnaano xaq baan u leenahay. Okay, taa xaq baan u leenahay. Markaa waajibkaas waxba ha iska cadhaysiinina, waxba ha iswaalina, waxba ha isbuuqinina. Ha, waan ili weydiinayaa, waa calaamata su'aal, waa calaamata su'aal. Maxaad qabateen? Safarka aad tegaysiin muxuu soo kordhiyey? Maxaad u soo qabateen? Muxuu ummadda ugu filan yahay? Muxuu dalka ugu filan yahay safarka aad qabateen? Intaan weeyaan waa su-aal iyo jawaab. Restauranyadan aad ka cunaysiin, eed qadada u tegaysiin, guryihiina maana dhari laga dhandhaarin. Guryaha aad biilka bixisiin ee 1 milyan aad biilka uga dhigaysiin reerkiina, xawaashka gaari gooniya lagu qaado, hablaha shaaqiyadaha gaari gooniya lagu qaado, lagu soo rawxiya, lagu keeno, carruurta iskuulka gaari gooniya lagu geeyo, islaantaadu gaari gooniyay leedahay, xaafadda hooyadeed gaari gooniya u shaqeeyo. Waxaasoo israafa halkay ka baxaan? Jeebaday ka baxaan? Ma jeebkiinay ka baxaan mise qasnada dowladda mise hay-adaha iyay ka baxaan? Waa calaamata su-aal. Noo kala soo caddeey, soo caddayn baan iliga baanyay. Nin wallowa marka xisaabiyuhu inii imaado ee nili baadho ee nili fatisho, hay-addaad ku dabagabatiin. Hay-adaha caalamka ee maad aragtay bixinaya lacagta ayaad ku dabagabatiin oo tiraadin sii bixiya. Sax, car waa beendhaha, car waa beendhaha. Taasi waa taa. Waxaasoo israafaay halkay ka yimaadaan? Ma noo sheegi kartaan? Ma noo sharixi kartaan? Ma noo taataaban kartaan? Ma noo maad aragtay ma noo sharixi kartaan? Calaa ayati xaal, Sanad baa iminka 2022 baa dhammaanaya oy 2-3 bilood ka hadhay. 3-daa bilood gudahooga waxaan iliiga fadhiyaa xisaab, waxaan iliiga fadhiyaa caddayn. Nin walowba wixii ka hadhay ee buugga dahabka kuugu qoran, nin walba, gabadh walba oo wasiir laga dhigay amba wasiir ah ahaanaysay ee dib loogu celiyay jagada, waxaa lagaaga fadhiyaa wixii aad baalka dahabkaa ku gashay sanadkaa qabashadiisa. Otherwise shaandhayntu way imanaysaa, isku shaandhayntu way imanaysaa, waa laga maarmaan. Ina waxaad ku lagu qasab ana amba daruuriyana oo laga fursanayn wasiir kastoo la magacaabayo in lasoo ogaado hanti wixii uu haystay, guryo wixii uu lahaa, hanti wixii uu haystay, wixii meel ka yaallo oo dhan. Markaas sidaa loo doorto, taasaa daruuriya, taasaa lagama maarmaan ah. Laakiin waxaynu odhan lahaa, billah calaykum, shacabka u tudha. Intaad leedihiin madaxweynaha gaadha, madaxweynaha dhaafa, madaxweynaha sidaan dhaha, hadda waa kii ini soo doortay, hadda waa kii maad aragtay in wasiirnimada iniigu talagalaya iniga dhigay inaad waddanka u shaqaysaan. Intaad la baratamaysaan, inta aad koorka la sidataan, inta aad maad aragtay kabihiisa la xidhanaysaan, bawdyada ha ka jebina, bawdyada ha ka jebina. Shacabkan umay imankaayin, inigama sugayaan shacabkani meelaad ku ballantaan sidii hagbada inaad kala qaadanaysiin oo kale. Wasiir hebelow, meeshaasaan joogaa, igu kaalay. Wasiir hebelow, kambiskii baan joogaa, igu kaalay. Halkan igu kaalay, jannateynka kaafeega lagaarka igu kaalay. No, bawdada ha ka jebi. I'm telling you now. Hadhow bay dhuryantaa, ma dhex joogin tiraahdaa. Miisaan baa inii soo socda aydaan warka hayn. Miisaan baa inii soo socda mid walba la saarayo, mid walba maad aragtay lagu xisaabinayo wax alliya wixii uu qabtay, wixii uu gutay. Haddii aanad ogeyn, hadda ogow. Miisaan baa kuu soo socda. Haddii kale 16 sannadood baa inii go-an, 16 sannadood oo xadhiga way inii go-naanaysaa, wayna qornaanaysaa. I'm telling you. Haddaad maqlayn, maqal hadda, u tabi, u qaad, dhegaysi wacan. Shaqa lagaaga baahan yahay inaad ummadda subaxdii usoo kallaahdo, inaad biirooyada booqato. Yacni waxaa naloo sheegay biirooyo 3 sannadood wasiiradii ka shaqaynayay aan weli la bedelin, oon dadkii ay u maad aragtay shaqaalihii aan kala garanayn, aan xafiiskii soo booqin 3 sannadood, xafiisyada soo dhex marin ayaa naloo sheegay oo noo qoran. 3 sannadood wasiirku markuu iman waayuu soo kallihi waayo, sidee buu dirigtaarkuu imanay? Wasiirkii dhannaabaa soo kallihi waaye. Dirigtaarka markaa maqasab bay ku tahay inuu yimaado? Awrba awrka hore socodkiisuu leeyahy. Markuu wasiirku iman waayo, dirigtaarku iman waayo, chef servicekuna ma imaanayo. Marka ayaa meeshii dhannayd maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa reer ba'ayow iyaa kule, reer ba'ayow iyaa kule iyay noqonaysaa meeshii. Marka waxaa inaga codsanayaa in ataag maad aragtay aan shaksiyadiina iyo ku abbaaraya maaha, waa wax hagaajiya. Miisaan baa inii soo socdaa, ini miisaan culus baa inii soo socda oo nin walba lagu miisaamayo wixii uu qabtay, wixii ummadda u qabtay. Miisaankaasi intuuna iman, hadda xaydo, hadda Ummaddaad u shaqaynaysaad kaba hooga tahay waxtus, laakiin hadhow toole i badbaadiyay iyo free ii dhahay iyo meelaha ii soo joogsaday iyo ku khaarajin mayso, waliyo bille ku khaarajin mayso, bowdyadaad ka jabaysaa. I'm telling you. Safar maalayacniya soo gaabiya, qadada restauranyada maad aragtay high classka VIP gana soo gaabiya. Waxaanaad ku tagfi faraysaan waa wixii ummadda wax ugu qabta nili idhi eed calaabil ku siinaysaan, boon ahaan ku siinaysaan Kempinski iyo maad aragtay Jannatayn iyo whatever waxa restaurant VIP ku yaalla magaalada boon baad ku siisaan, sax? Markaa soo gaabiyo aynu odhanayaa, soo gaabiyo intay hadhow toole tolla ayay iyo baroori ka dambayn, intay hadhow toole wari badbaadiyay aawe dadkayga ayna ka dambayn. Hadda isdaba qabo, hadda aad dhowdahay, hadda kow ka bilow ummaddii wixii lagugu dhiibay sideedii ugu qabo. La ima sheegina ha odhan, hadda waan kuu sheegay, kaleeraneed baan kugu sheegay. Intaa markaan kasoo gudbo amba aan imaado in allahuma salli calaa Maxamed. Ninbaa Islaam baa laga hayaa cibaadaysaan cindiga ku haya daniba ciyaaraa way igu celinaysaa. Cirooyinkii baaqday halka hortan santan kuwa aniga ila dhashay dad iigu sokeeyaan halkan dhowr kelmadood ka odhanaya. Naago shalay waxaan arkayay, allaahuma salli calaa Maxamed, tuumbaraac ahaa oo aniga waa la ii sheegay, wallahi dhulkaa kalema daadaawada, waa la ii keenay. Tuumbaraac intay iska dhigeen, xitaa tii meesha lahayd baa yaabtoo tinaa naagu maxay lahaayeen, maana ii tuurayeen. Awood iyo karti ay aniga igu soo wajahaan markay waayeen, reero kaloo islaameed iyo dad kaloo islaameed tuumbo ka dhigtoo soo dhex maray tuwaan anigaba ii jeedin. Laba kelmadood baan leeyahay naagahaas. Mid waxaa la yidhaahdaa inanta la yidhaahdo Biiji iyo Buuji iyo Baaji, ma garanay magacaagaaba laga dareemayaa. Biiji, Biiji waxaa loogu wacaa afgaalaad markaan idhaahna de waa shagla, waa sharmuuta. Soomaali markaan u dhignana dadka afka maad aragta uu caddaado ee qowlaladu caddaadaan ee dabintu caddaato iyaa loogu yeedhaa. Soo dhawow, laba kelmadood baan ku odhanayaa, Biiji iyo tii kaleed soo qabatee tuumbaraac ahayd ee codka niida haysay ee niiclaynaysay sidii moobilkii tooshliiya niic niic niicda haysay. Laba kelmadood oo dantiinaan inii sheegay qabsada iyo ragga ini soo diraya, Dameer ay shacakow ka yahay, ina Cambara laba ka yahay, Xasan Amare xagga sare u fadhiyo iyo Saamiyo iyaduna halkan fadhido Sayruuq ini soo diray. Mid baan inii sheegay, tan waa tii, tani anigu tii un baanahay. Tu kolnaba isbedilaysa ma ihi, tu marnaba hadafkeega laga leexinayo ma ihi, tu marnaba Ciise iyo Cuusu iyo Ciise midna looga leexinayo ma ihi. Hadafkaygu waa hadafkayga, mabda'ayguna waa mabda'ayga. Intiina maad aragtay isku baahaystay Ciisowda ee aniga dadiixiga mid ma sheeginoo wayn adeerta iyadoo halkaa ammaan baa ku siiyey tiro, halkaasay fadhiisatay Roodo Cabdi, halkaasay fadhiisatay. Laakiin inta kale dhowdhowda haysta ee dhowdhowda maqashiida leh, Dameer Ayshaca, ina Cambaro, inta aan yeedhiyay oo dhan mid baan inii sheegayaa, dhegihiina fura. Rag waxa ugu liitaa, rag waxa ugu liitaa idinkaa jira. Maxaad ugu liidatiin? Hooy, intaad dad iska gada lahaydeen, rag sidiina intaad iska gada lahaydeen, rag sidiina intaad lahaydeen na aamina annagoo mamaasana. Mamaasan baa tahay, maxaa lagaa aaminayaa? Biriiq baa tahay, Mamaasan intii iga niga badnayd ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee cizada iga mudnayd ee inantayadii ee curadayadii iigu yeedhaysay bartanay joogaan ee hoo iyo hiilba ila garab joogtay, cod ila garab joogtay, iga dhow ii dheh intaba ila garab joogtay, bartaydanay joogaan. Afartiina maad aragtay wuxuush amba afartiina maad aragtay aaway bariiqa, bariiq baa tihiin, ileena bariiq baa tihiin, hadhaabaad tihiin, bariiq bariiqaan iska soo saarnay baa tihiin, bariiqaan saka ku bixinay baa tihiin, oon sako iniigu siinay sidaad ku aamintiin ciisaha sakaanu inii bixinay. Markaa dhow taala nilisoo dubeeye, dubbihii maad aragtay nilisoo dhex dhigana, sabaradii markuu Ciisa inisoo dhex dhigana halkaa ka baroorta sidiini. Annagu shalay baa inii gaylaynay, annagu ciisaanahay, halkaa ka haye sabaradda Ciise kolna ayni geliyo kolna ayniga sala inlan dameeraad tihiin la boore eh, dameerada la rarto oo gadada dhex joogaa tihiine, kuwa la booraya gadada dhex jooga gadada dhex tegay lugahooga u tegay baa tihiin. Dameeriba dameertay ka fool xun tahay bay ka haraati kulushahay. Macalliya wixii fuq dheeraa iyo fuq darmuus ahaa iyo wax maad aragtay nolosha ka dhaco bandaradaha laga tuura intiinii baa is uruursaday. Waxa ummadda niga ka tooray waa maxay? Waxaa tolkiin iniga bixiyey waa maxay? Sidaa daba kale u dhaqayseen buu tolkiin maad aragtay aad uga baxdeen. Soomayn mid baanan u sheegayaa, shagladaa Biiji iyo ta inanteeda maad aragtay sawirkeeda ku caytamaysa. Hooyadee tahay inan aad dhashay oo uguba iyaad sawirkeedii soo saaratay profilkood ku caytamaysaa. Halkee doodi kaaga furan tahay adi? Halkee cayi kaaga furan tahay? Halkee wadda aad soo marta kaaga furan tahay? Naag jawaabideedu halkay kaaga furan tahay? Halkeed u soo maraysaa? Weji kale adoo sita, adoo inantaada biliseed gabadheed cawradda ah wejigeedii ku caytamay. Buutaana fooqal buutaana iyo khadaamadda maad aragtay Masar. Yaa nayaa yaa Biija binti Khaldaama, khadaamadii Khamiista iyo Jimcaha la bixinayay ee carabka Masrigu markuu sii socdana naas, markuu soo socdana naaska dhab siisanaya, cashuurta uu ka qaaday, markuu xaggan ka soo socdana uu dabarideeda taabsanayay. Biiji, naagta Biiji la baxdaan sheegaya ee maad aragtay timaha diqsigaa leh. Ilaan waxaan maqli jiray shagladdu markay shaglad tahay amba ay shaglad ka soo maad aragtay kasoo qalanjabiso, jalaabiib bay ku dambaysaa. Iyadoo waxaa la keenay timahee waar iisoo dira sawiradeedii luuqa iisoo dhiga naagtii Biijila lahaa. Ood moodid addoomihii Itoobiya, addoomihii Itoobiya la addoonsanaya dhanka bariga Kenya xiga u eeg baa la keenay. Na maxaad ku caydaa dad adoo khadaamad ah oo carab aad fuulka u karisid oo jimce khamiis iyo jimco maad aragtay khamiis jimca maanta oo kale markuu soo galo sidanoo maanta oo kale uu jimca soo galay khamiis lasoo sii daayay sabtina halkii ku noqdo oo khadaamad ah oo carab u khadaama oon diraca shiidka iska bedelin oon cadrisan oo cadar meel uu yaallo ogeyn oo uunsisan oo dad islaameed ushoos shaqaynayso khadaamad ah. Masar adigoo khadaamad ka ah aad rabtaa inaad dad ugu jawaabtid. Haddaad ladan tahay maxaa khadaam kaa dhigay? Ilaa yoo iminka adanaad hadlaysid baad khadaamad ku tahay Masare. Sambalada aabbaha iyo irqaaboos annagaa tuumbaraac noo soo noqonaysid, tuumbaraac baad soo noqonaysaa soo mahayn adigoo Aaway, halkanaa detailkeediiba laygu wada keenay, taariikhdeedii oo dhan. Hadda soo baroorta, idinkaan inii soo fadhiisanayaa habeen kaste. Naagaha maad aragtay mamaasan isku sheegaya. Aniga dad ii xiga, aniga dad ii xigaan usoo fadhiisanayaa. Maxaad ummadda ku caydaan? Adigu ninka maad aragtay Masrigu leeyahay fukuc fiisac nayaa biijo fukuc fiisac. Adigoo nin Masraya fukuc fiisac ku leeya, yaa ximaaratal aswad ku leeyahay, yaa addooma ku leeyahay, miyaad dad u kalaami kartaa? Maad wax xorayn kartaa? Naftaada maad xoraysid? Naftaada maad xoraysid? Naftaada maad saamin cadarka meel maad ku soo iibsatid? Diimis yaa in diimis ku dhalay. Markaasay caydaydii bay dadka la ku caayayaan. Inan carruurtayda nado waayo halkan maad aragtay maxay kusoo gashaa? Cosub bay kusoo gashaa. Ha, caydaydii anigu cayihiyaan sameeyey ayayba dad kale kusoo caaya. Areebo, areebo adigaa ah, biijo, areebo adigaa ah. Naag Ilaahay ka taxadiray oo maad aragtay habar awalo oo halkaad joogtaad leedahay areebo, areebo, areebo. Sucaaduu Ilaahay ka taxadiray oo curad ah iyaad ku leedahay Sacaadii halkaa joogtay oon ku ogeynba inaad nooshahay. Khadaamadahan ulama tirsada de salla calee khadaamad aw Cumarka nin Masriya soo maydhaysa oo gacmaha ku maydhaysa oon khasaaladda xitaa loo dhiibin, oo kolna lasii laago, jugta laga saaro, kolna lasoo laago, oo salbateer ku nool Qaahira. Salbateer baad ku nooshahay Qaahira. Xaafadaadii baa la ii keenay, waxaa la ii keenay dariiqaad martid, wixii oo dhan baa la ii keenay. Qofkan mar u soo jeestana kama hadho. Mamaasan iyo tolnimo iyo waxaasan inagu daydaynayay. Cabsi igama ahayn, cabsi igama ahayn. Nayaa biijo, aabbaha afka biijada ka wase, dhilayaan dhilada loo waayey ee qaxbadihii hore ka soo hadhay. Qaxbadihii hore Qaahiro timidaa tahay adu. Qaxbadihii hore Jabuuti dhilanimada intii ku maad aragtay lagu bilaabay baa tahay. Qaahiraanad u timiday shaqadaadii. Markaasuu Masri kaa soo dhargiyaa, Masri baa kaa soo dhargiya. Sooma inaanaad afka igu soo taagi. Qabiixadii aan qabiixadda loo waayey ee dhindhimantaa, xitaa af Soomaali ma garanayso. Adoon af Soomaali ka sayn oon wax ka sayn bal cay bila aadan uu leeyahay tayda ii dhig. Tu aad adigu leedahay dadka ku cay, tu aad adigu leedahay aniga igu soo cay. Urtay aan urtada loo waayo ee shiidhaysa ee shagardiga u uraysa, shagardi fooqal shagardi, adoo cufan oo hoostiya maad aragtay bawdyaha isla dhacaya iyaa doonaysaa dadka inaad afka u taagtid, soo maahan? Oo weliba Qaahiro dhex jooga. Qufan fooqal qufan ka fadhiisanaya ummadda. Ciisow, Ciisow, kan Ciise la yidhi baa iska ba'ay. Markay waxaas yidhahdeen waan u hadlaynaa. Khadaamadahaas, khadaamado Carabta ku daalaya, Carabta xumaad aragta malaaqadaha la dhacdo, Masaarida malaaqadaha la dhacdo. Maxaad ka ogtihiin Ciise? Maxaad ka ogtahay Ciise? Maxaad ka difaaci? Qaahiraad joogtaa, maa tuutaa xidhataa tagta haddaad Ciise jacaylka uu ku hay. Shagladii aan shaglada loo waayey, nacalabu shaglag. Ee doorada leh Adoo haysan meelaad karsoonkaaga ku dhaqatid amba karsoonkaaga aad ku khabaysid amba dhiiggaaga iskaga baldishid oo salbateer ku nool iyaa doonaysa oo khadaamad ah, Qaahira ku nool weliba khadaamad, cid kalaba hadasha, khadaamad baa hadlays. Adoo khadaamadaad hadlaysaa, nacalabu jisag, tuumbaraac faqal tuumbaraac ayaad iska iibinaysaa. Anigu tii baan ahay, tii baan ahay kuwan ka adkayd midaynaysay, naagta keliya ee midaysaan ahay anigu, dadka midaysa. Eyda cayayaanka biraha ku jiro oo dhan bisadaha waaq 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 waaqda, naagta keliya midaysaan ahay ay dhinacna uga soo baxayn. Biijo fooqal biijo, afka cadle ee afka barastaale, ma maydhatadii, ma qubaysatadii, maxay ku qubaysan? Biyaaba loo qiyaasaay. Carab xuna huulala oo toontoon urayaa biyaha u qiyaas. Annaga ciisaana idhaa, ciisaana idhaa, naacisiya aabbahaaba wase ka fadhiisa ummadda. Na dhig annagana na dhig qaxbadii ahayd afka intaana leeg tolnima maad aragtay mamaasanimiyo waxaas uma kaaga soconay, laakiin hadda waa inii soo fadhiisanaya adiga iyo raggan iniga dambeeya ee ini soo diraya ee ugu horeeyo intiinan ciilan, intiinan cuqdadaysan, intiinan reer toolkiina cuqdada ugu jirto. Reer keliya hataad cuqdad u qabtiin oo tolkiina waxaasina waayo waa ragga ini soo diranaya. Idinku dhoohantaasaa tihiin, cawaantaas durmaanka kolba dhinac loo garaacaye. Xataa waxaana soo gaadha in wasaabyadan iliga kireeyo, heerkaasaad socotiin. Wasaabka ina kiran iligaga qaada rag ajaa'ib maad aragtay Ciise ah uu ku doonayaa aadda inankaasa kaa weydiiste, uu ku yidhiye, uu ku nacalow jisig. Wasaabyadiinni baa naloo keenaya habeen iyo dharaar. Uu kaa helay in adeerkaa weeyaan, waa sidan iyo sidan. Ina cal khawaatakum yaa khadaama, yaa khadaama Alqaahira. Fadhiiso, wax ku soo wastaynaya ma jire. Fadhiiso, siilkaaga dado, dhiidhiibso siilkaaga dado, madowga badan leh ee doorada leh. Jufayaan jufantu dhash ee timaha quracaa leh, ora timaha iska dawee, dawo mari, jilciso mari. Waxaad ku soo shaqaysatay halkeed gaysaa? Ma waxaa kaa qaadan ninka halkan jooga gaajoonaya? Allah anig weyey, ma ninka halkan jooga? Ilaah baan ku dhaarta, nin caydh qaata iyadoo khadaamada wax u soo diraysa. Khadaamad maxaad uga soo dirtaa? Ma carabka Masrigaa kula seexda? Cashuur buu kaaga qaada, waxaasaad usoo dirtaa, soo mahayn? Kalabad yahay adigoo Masri isku kaa qaawinayo, kolna ku dilayo, kolna malaaqad kugu garaacayo, miyaad dad u kalaami kartaa? Maad dad u jawaabi kartaa? Maad meel soo fadhiisan kartaa? Maad wax iska celin kartaa? Naa tin bidix, tin bidix baan ku idhi, qoyan fooqal qoyan, da'da yahayn da'dadu dhash. Waxaan usoo noqonayaa Maxamed Cawaale. Ciyaartii maadayn caagada ku kaaje, ciyaarta maadayn kolba mid soo diraysid eed kolba mid mid dhinaca kale u saaran tahay. Mid baan kuu sheegi, adigoo Madigaan uu ku dhalay, Madigaan garanaysiin. Madigaan qaarna waa Sacad Muuse Ciisa, qaarna waa waxay galaan dhankaa iyo maad aragtay Isaaq amba maad aragtay Habar Awal bay dhinac ka galaan. Madigaanku waa laba, midna waa Ciise oo Sacad Muusuu sheegtaa, waa inta lagu qurxiyey lagu qurxiyey. Waryaa dameer ayshaca, aqoonyaankiidnii ilaah baan ku dhaartay inaydaan cawaan aqliga ka tihiin. Raggii Ciise waxaasaa bedilay.
Raggii xeerka lahaa, dhaqanka lahaa, waxaa hoos weyney, siil weyney, kani weyney, kan kale layey, waxaa kintirka madiisha u qaatay baa bedilay aqoontooda. Ninka Ciise ee baraha bulshada jooga ee lagu yidhi waa aqoonyaan, amba waa docteer, amba waa brofeseer, aqoontiisu waa kintir. Aqoonta uu soo bartay ee weyn waa kintir. Waa inuu yaqaano 7da cisho maalinta uu islaanta gabadhu dhiigga leedahay iyo maalinta kale. Nacalaba khawaatakum sambalada was. Aqoonyaanka iyagu annagu waa kan. Haddaba ninka aqoonyaanka la yidhaahda Maxamed Cawaala isku saaray ee buugaga qorade, buugaga wuxuu qoraa kintirka dumarka, madowga, casaanka, baroonka, midab dhexaadka, maad aragtay, maariinka, akhtar jabiska, ka doorada laka kale, shaqadiisa intaasa ee kintirka hablahooga, kintirka maad aragtay, siilka gabadha mamaasan iyo siilka inanka mamaasan amba gabadha uu soo guursada maayna wax kale ka shaqayn. Aqoontiina intaa ini badday, sax? Aqoontaadu waxay ku badday inaad siilka ka raadisid hablihiinna dowladnimada, inaad siilka dumarkiinna mamaasan aad ka raadisid buugaga sida looga qoro, inaad siilka hablihiinna soo sharaxdid, inaad kala dhigdhigtid, ma baruur baa, maseed baa, muxuu yahay, inaad intaa ka kala sheekaysid adigoo aqoonyaana. Sakhaariinta aad soo diranaysa waa bisadaad adigu soo dirato ayi ah. Kani ina Cambaro muxuu ahaa ee Cabdooweyd lagu magacaabayo, Cabdooweyd Cawsoowe ayuu dhalay ee Casoowe soo saar sawirkiisa anigii kuri ina Cambaro hooyadaa hooyadeedii was kaalaya haddaan inii feedhayaay. Kuwa mamaasan baan ka bilaabaya haddeed. Kuwa mamaasan baa nacalabushagla googa tusaya ee baraha bulshada ku jira. Saddexda mamaasan sheeganaysa aniga dad ii xigta ee Ciise iska dhaadhicinaysa ee daasada qaadatay ee durmaanka qaadatay ee dhow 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 Ciisow Ciisow. War Ciisow, maad dhoohantihiin horta? Ilaah baa inagu dhaariya, maad dhoohantihiin? Macawaan baad tihiin? Macawaan baad tihiin? Maydaan u meydaan dayayn lacagtiinu halkay tegaysay, halkay ka baxayso. Markaad aaminaysiin nin caagada ku kaatayo baabuurkiisaba aan ka degin, oon hooyan, oon guri haysan, oo maklaf ah, nin kale oo farakha oo hooyadii ay garcatay oo hooyadii ciilkii hooyadii ka qaaday Cambaro gacanta sidaa loo qabsanayay, xasuustii ay ku reebtay, aqal ku xidhxidhay. Markuu lacagtiinna uu inaga qaadanayo, markuu ini leeyahay in Ciisow Ciisow kanaa waxeeye, Ciisow waa sidan, iyadoo diri dhaba diri dhaba ay tahay oo wax la wada cuno, maxaa colaadan iyaga tusay? Ciisow afartan nin ee mamaasane Ciisowda inii tumaya, durmaanka Ciisowda inii qaadanaya, colaadda iyagu ay arkeen inagu maxaad u arki weydeen? Maxaad u arki weydeen? Waa su'aal la isweydiiye ilayna. Afartan mamaasan ee baraha bulshada ka qayliya, afartan sakhraan iyo kabadarada laga soo tuuray, Saamiye Sayruuq, Saamiye Naasoole, afartaasi waxa ay arkeen Ciisow maxaad u arki weydeen? Dhega ma qabtiin? Aqli ma leedihiin? Ma korortaan? Aqoontiinu wax niima sheegto? Maxaa afarta bayni garjan iliigu diraya, marna Isaaqna iliigu tilmaamaya, marna Samaroon iliigu tilmaamaya, marna Cafarna iliigu tilmaamaya, farta iyaa ini tilmaamaya nin mamaasan sheeganay? Ilma adeerayaalo, hadalkaasi ma saxba mise waa qalad? Sax miyaa mise waa qalad? Maalinba jid maxay iniigu tusaan? Inagu ma aqliga maad ka dhoohan tihiin? Maalinna waxaan ilii tilmaamayaa reer Sheekh iyo Shariif falolo Isaaq, maalin waxaan ilii tilmaamayaa Samaroon, maalin waxaan ilii tilmaamayaa Canfar, maalin Qoti. Salle calee, maxaa inaga qaldan? Soo inigii lahaa cilmiga iyo xadaaradda, Sawnigii lahaa dad maad aragtay dhaqankooga ka dambeey. Waar ugaaskiinniiba habeen iyo dharaar sida loo baaraya oo loogu falanaya ayaa ka aabba 40 nin ee mamaasan baa ka aabba. Maxaad u garan walaadii? Colaadan aan damayn ee habeen kastaba waa nala dhameeyay. Etoobiya waa la wada joogaa dadkiinii. Hadday ileen idinku aad qurbaha joogtiin, dad baa iniga jooge. Xaaladihii dadkiinii maad waraysataan. Awrkacsiga niligu awrkacsanaya, Ciisow, Ciisow, Ciisowdan maad ka daba tagtaan. Waa inta baraha bulshada hadda ku joogtaan sheegaya, ee cawaanta, cawaanta ee bilaamilada ee meesha joogta ee Ciise markay maqlaanba jibboonaya ee dadka sursuranaya. Ee bilaa kitaabka meeshan joogaan sheegaya. Ciise markaad maqashiin baad jibbootiin oo ummadda dhan baad iyaad ka niligu diraya. Kamana waantowdiin, kamana aqliyaysataan. Afar garac oo meel ay ka yimaadeen iyo meel ay kasoo tafiirmeenba aan la garanayn. Ka aqoon inii sheeganayaan aawa iniga kaskiinaa lagu ciyaaraya, aqliyadiinna yar baa lagu ciyaaraya. Maama Malyuun baa buugga qortay, uuni hor wado. Buugguu qorana waa siilkii hablahoogaa ku sharaxan. Saqiir iyo kabiir. Buugga uu qoray waa siilkii dumarkoogaa ku sharaxan, buug kala maaha. Naclatullaa caleyk. Aabbaha madaxa malaasan ka was. Nadal yow nadal ku dhalay ee dayuuska dayuus ee madaxii maskaxd geela kala geed kala baxda leh. Iyo faraqanaad hoosta ku haysatid ee ina Cambaro ee hooyadii googaradda laga saari jiray ee majlisada la geynayay ee Qaahiro hadda ku tumata. Qaahiro maxay ka samaysaa? Carabtay la tumataa. Cabdooweyd baa dhalay, Cabdooweyd baa Cabdooweyd casoowu dhalay. Hooyadaa siilka ka was. Garac yow garaca loo waayey ee bilaa asalka ee asalka Ciise ka dhiganaya mamaasan kusoo dhuumanaya. Mamaasad matihida, ka joogso, ka joogso, mamaasad matihide. Intiinan kalena waryaa heedhe heedhe, ina heedhe heedhaan sheegayaa. Ina heedhe heedhe daana isku dhegayso. Iyo waad aragta odaygan khafiifka ah ee asaasaqa ah ee inanta yar kusoo guursaday iminka Addis Ababa, Xasan Amare, ee kani barka iyo kan barka Saamiye la yidhahda, naasaamiye sayruuq ee lafaha jajaban le, lafaha moorale, dharxanta miidiyaaga ku dhex cunay. Dad buu ku caayayaa dharxan, isaguna Ilaah baan ku dhaartay, nadartu rabbulshaahid mina subaxuu soo kacay buu sidaada haye, dhaf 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 dhaf, laa iminkaan soo toosaye, nadal fil caalamiin, dharxanta ka guranaya miidiyaaga isagoo hor jooga. Anigu kuma caayaya, anigu waan ku daaya, haa dayni najis yow najisku dhala nijaastii ee kansarka mamaasana. Kansar mamaasan ka baxay baad tahay, kansar baad ka tahay mamaasan. Hooyadaa indhaha ka was. Ilma zina fooqa ilma zina, ilma sharaamiid baad wada tihiin. Sharmuud haddayna sharmuudaad haddayna ini dhelin, shaglad haddayna ini dhelen, naagihii ugu horreeyey, ugu horreeyey ee calanka intaan la qaadan Farasiis ka dhanaansan jiray, Carab ka dhanaansan jiray ayaa ini soo wada dhalay. Hooyadiin was. Kaasaad sharaf iyo karaamo jeeganaysiin ood ummadda kale iska dhisaysaan, soo maahin? Anaa xabad xabad ummadda ugu sheegaya waxaad tihiin, anaa ugu geynaya bartay fadhiyaan dadku. Soomaalina anaa ini baray. Soomaali halkaad ka tihiin kansar ka soo gashiin anaa ini baray. Nacala khawaatakum, nacalaa sagaal awowgiin mid yahay ku yaal.
Najisya yahow siilka hablahooga ka shaqaynaya, baandhaynaya, turubka ku ciyaaray, cawradaha maad aragtay la dhashay ee tolka ay yihiin wasaabyada ku iibinaya. Inan ooyoysoo mamaasana ila soo hadash. Inan baan u diray tiri sawirkaygii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan beesh ka sheegay. Ayaa baray najisiintanaa bartay. Inan miskiin ah oo mamaasan ah oo Maraykanka degan soo kaxaya bay lahayd. Ilaa maanta wuxuu baad kaga cunayaa sawiradii ay u dirtay. Safiihado fooqal safiihado. Lacagta ka qaadaya siilka winantooda ee nin kale u soo maad aragtay dhabarka usoo taabanay. Nin kale dhabarka usoo taabanaysiin siilka hablihiinna soo maay. Sanbaladda aabihiin iyo halkaad ka soo jeediinba was. Bilaa asal baa tihiin. Annagaa u hadlayn, annagaa samaynayna, maxaad samaynaysiin? Darbijiif fooqal darbijiif baa tihi, noloshiinii baad jeexjeexan tihiin. Xaaladihii adduunkaa ini jeexjeexay oo safan ini geliyey. Xaaladihii adduunkaa bilaa nafaqa inigu riday. Ummadda waa ka takooran tihiin. Malaa'igtu wejigiinna kuma soo degto. Nacalatullaa caleeg baa tihiin, kadaab. Kaadibiin kaadibiin dhaleen baa tihiin. Kabihii nebiga orodka ku cunay. Anaa hadda inii soo fadhiisanaya. Every single day anaa inii soo fadhiisanaya. Ragga mamaasanow, saddexdaa aan abbaaray, afartaa haaco, afartaa hilib sacuudi, afartaa doqon, afartaa maad aragtay nacalatullaa caleeg, anaa inii soo fadhiisanaya. Marada aan ku jiro naagi kuma jirto haddaanan inii soo fadhiisan. Naagi kuma jirtaa inii marada aan ku jiro haddaanan inii soo fadhiisan. Habeen kasta anaa inii soo fadhiisanaya. Kadaab baa tihiin masaakiinta ka toocsanaysa. Masaakiinta ciisaad ka toocsanaysiin. Cawaamahan maad aragtay dhulkan jooga iyaga waxbarashadii iyo xitaa caqli lagu kala garta male, laakiin masaakiin baad xoolahoogii ku kala qaybsataan wasaabyada. Xoolahoogii baad ku kala qaybsataan wasaabka. Kuwaalana halkaasaad tirahdaan Ciise durmaanka Ciise nootum. Shalay toolana si ahaa, maantana si ah. Beritaana markuu boorta ini soo galiyu yidhahda Ciisana mamaasan baa ka mas-uula, soo baroorta. Ilaan baroor maa in wax kale ma taqaaniin. Baroor maa ina wax kale ma taqaaniin. Sharmuutooyin, sharmuutooyin keeneen baa tihiin ifka. Shagladihii maad aragtay caruuraha kala kaankaa soodaanta u dhalay ee ka dhigayay fuurlabahan waa dhexdayniigu jira. Ilaah baa ku dhaartay. Iyo dameertaydiyo karkara uu ka dhalay weli iyaduna dhex taagan. Iyadaaba shariifa, dameertaydii baa dhex taaganoo haa ina Sacad, ina Sacad, ina Sacadeed aabba maaragtay uraysa ilaa arooskeedii aabba maaragtay fawaaxish fashamirto fusuqlay timir aas taalla. Inta sood eed samaysid waan aqaanaa, inta sood eed soo daliijisid waan aqaanaa. DNN taa lagu diranaya adiga dalag kale laguma dirina. Orod DNN ta inantaada doondoon. Macooy baan ahay, sakaraad baa kugu habsaday, sariirtaa taallaa. Macooy baan ahay, xaad macoyda ku noqoni? Xaad macoyda ku noqoni? Dhashatidaa ka soo dhacday inantaade ma noole. Inanta ganaca laga soo riday mee wax ku dhalays ee sabca samaawaadda joogta habeen iyo dharaarba aan kaba deginba. Qabrigii Ilaahay kaa soo celiyey iyaad weli naanaabsanaysaa ood beenna ku sii daraysaa.
Kaadibad yahayn kufaarta. Naya kolbasaad samee. Habeen kasta waxaad igu kalifteen haddee toole inaan iniga geed sare iniga shayriyo. Haa, sharaamiiddii ugu horraysay, cajuusadihii faraha qumaadaha lahaa, faraha qumaadaha lahaa ee khamriga dhigdhigi jiray. Ilaahay waxna tus. Kuwii khamriga dhigdhigi jiray, kuwii Faransuwa dariiqa ka qaadayay, kuwii saanfiilka, innaa lilaah, saanfiilka dhigi jiray ee waratada ahaa, warato warato ee waxbaan ku sugsiinaya odhanayay. Inna cala khawaatakum, inna cala talaata. Ummaddaad iska dhaadhicinaysaan. Ciisow, Ciisow, waa kanow, waa kanow. Ciise samada lagagama soo dhicin. Afka gobaadsigan iska daaye, joojiyo afso gobaadsigan aad ummadda ku dhex la socod noqda. Dadka ummadda la socda, wada noolaashaha barta, sida ummadda loola isticmaalo barta, sida ummadda loola dhaqmo barta, sida ummadda loola kaftamo barta. 90-kaba reero islaameed ha caayine, 90-kaba reero islaameed ha u soo weyse qaadanina. Ciilayaain cagaagantee isdaba yaacays. Ee wada marfuucal qalamka een yeedhinayn, een qorayn, een akhrinayn. Inna calaa butalaatakum. Sagaala wowgiin mid yahay wasa. Idinka intaasaa inigaga baxaya. Habeen kastana waa bilshuur inaan inii soo fadhiisto, iniga cuudiyo, oon halhal inii saaro, ood Ciise waxa soo diranaysay. Maanta wuxuu joogay ee kotonleyda difaacayay, inantii aabaheed furunka futada lagaga gurayay difaacaya ee wejiga laxooxdaa lahayd. Inantii aabaheed furunka Faransiisku futada uu kaga ururin jiray. Aaway, kaalay kaalay. Maanta wuxuu tegay magaalo Utrecht la yidhaahdo. Wuxuu ka dhigayay Amsterdam inuu joogo. Magaalo nooradka ku taallo oo la yidhaahdo Cornigan City weeyaan. Cornigan City ayuu ka doontay sidii caadadaga ahayd ee lacagta yarayd ee loo soo dirayay gunnadii. Waa khamiis ilayne, khamiis kasta u fiirsada, weekend kasta u fiirsada. Hadduu baxuu in yidhahdo Amsterdam, meel buu tegay. Meesha uu tagay waa xawaaladii. Meesha uu degan yahay xawaaladii ma jirto. Yaa 50, yaa 50, yaa 50. Tacaal tacaal hina, tacaal male, tacaal tacaal yaa walad. Laa, anta mush walad, anta mush walad, anta bint wa half bint, half bint. Anta mush bint kaamila, anta half bint. Yaa dayuus, halka soo fadhiiso. Kotoley 50 baa tahay. Maxaad uga ooyaysaa, uga barooranaysaa 50-ka? Shalay rag maya in wixii kaa lahaa fahmi maya in wixii kaa lahaa 50. Maxaad kaa ugu barooran weyday? Maxaa kaa u sugsugan weyday? Maxaa dumarka kugu soo jeediyey? Hooyadaa indhaha ka was. Dayuus yow dayuuska loo waayey. Waxaan iniga dabageynayaa in waxaan iniga dabageynayaa In magaalada uu saaka ka doontay Utrecht baa la yidhaahdaa. Magaalada Koorigaan la yidhahda nooradka ku taalla ee weyn ee caasimadda, maad aragtay, labaadii mooj waxay tahay Holland. Berigii lagu xidhay ee wujaalka ku tegey ninka cilaajka ee majnuunka ee waalan ee kaadidiisa, maad aragtay, ka shimidhiraysanaya, silsiladu u furan tahay, ee waxmawaseenkii ee waxwasin ee bilaa generationka, bilaa generation, ee xaaladaha adduunku ay jeexjeexeen, ee dawarsanaya 70 dawarsanaya, 70 dawarsanaya, khaatimadiisii dee wuxuu ku soo liqay sakhrad iyo jaal iyo, maad aragtay, intaasuu kusoo dhaaf. Sebiya normaal inuu dawarsado, uu 70-ka ku dawarsado. Walaa kaalay, aabbaha dhakada ka wase, kaalay halka soo fadhiiso. Naagta aad difaacaysid sidaan doonaan ka yeelaya. Haa, siilkay ka soo baxday baan saray ugu celinayaa. Siil islaan mamaasanay ka soo baxday saraan ugu celinayaa. Maxaa kaaga gadhiishaadi? Xageed ka soo gashaa? Xageed ka soo gashaa? Anaa caayaya habeen iyo dharaar. Kii iga badbaadin lahaa iyo kii iga qaban lahaa ha keena, ha yimaado. Aabbahaygii Faransiiska u fataali jiray, basaaska waaye ree ay shece futada, maad aragtay, uu Faransiisku kaga gurayay furunku markuu hadalka u dhammaystiri waayana anaa caayaya. Kaalay qabtayda inagu de, kaalay wax ka dhaha. Kotolle kotolle, 50 50. Dumarkaa taqaanaa maa sida loola googoosto, laakiin ragga ma taqaani sida looga googoosto. Bilaaca markay shalay kulahay deereeyaan baa tahay, Cusmaan Biiq kulahay deereeyaan baa tahay, maxaad uga jawaabi weyda? Fahmi markuu ku lahaa 50 baa tahay, anigu kotonka lama sheekaysto, dumarka iyagaa kuu jawaabi markuu ku lahaa, maxaad ugu jawaabi weyday? Maxaad sabaradda ugu yeelan weyday, Fahmi? Maxaad ugu yeelan weyday sabaradda iyo itaalka aad tara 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 taracdaa dumarka kula googoysanaysa? Xashiish yow, xashiish ku dhalay, xashiish baa ku dhalay. Beetaadiinta la meeraysanaya oo cutubka la meeraysanaya oo alkoolka cabay, ummadda lagu dhayay ee carruurta lagu daweey. Nin jeel soo daashaday baa tahay. Anigaa wax kala garanayo, anigaa sidanoo conetu, master conetu, wax walba waa taqaanaa adigu, wax walba waa taqaanaa. Ilaa ninkaa waalane dabada madowlaa tahay, ninkaa cambaartu ta hoose iyo tasaraba ay ka gashaa tahay, sii jeed iyo soo jeedba. Ninkaa, maad aragtay, suxu xoqaya, maad aragtay, layfka dhexdiisaa tahay. Dhareer leh iliga halliqin, waryaa, halliqin iliga. Hooyadaa, hooyadaa iyo hooyadeedba was. Halliqin iliga. Carruurta laalo melala kuwa boqoradda ilaaliya ugu orad u yeedh, boqoradda Ingiriiska askarta ilaalisa, aad aragta, iigu yeedh bal kuwa carruurta laalo. Ar anigu Ilaahay mayna cidaan kaga baqda ma jirto, adeer. Isdaalin, laa takalif nafsak. Why you wasting your time inaad carruurtayda iyo waxaaga ku dayn maayaan ku idhi. Habeenkan kuu soo gali, dharaartan kuu soo gal, waqtigan jaanis alabakaasaan kuu soo galo, kontonkii ku odhanaya. Nusqaan baa tahay. Ilaahayba nama simin aniya adiga. Ana binti miin wa anta walad miin. Ana binti ceeleeyiya wa mamaasaniya. Wa anta biiro biiro biiro. Qurxinta biirada maad aragtay. Aqalka marka alaab u soo iibisid, alaab kalena waad ka dul keentaa. Ka dulkeen baa tahay ado, ka dulkeen naacalabujisig.
Jisigaaga iyo jisigiisii iyo jisigii awowgaaba la nanaar. Biiraa tahay biiro. Adoo biiraa dadka la kalaamaysaa maahayn. Adoo biiraad rabtaa inaad bootaysid. Adoo biiraabaad rabtaa inaad tatallaabsatid. Biiraa tahay, kotan baad ka tahay. Halkay dabada lo'du ku taallana waad ku taallaa. Dabada lo'du halkay ku taalla maad aragtay ayaad ku taallaa. Kaala waxdhe 50, kaala waxdhe. Ruqya Beerweynna waa tuugo, tuuga dhashay ay tuuga korsatay oo ka soo baxday siil tuugo. Islaanta 90 jirka ee ilaa hadda inay wax loo xada doonaysa inanteeda qabsan la. Taasina anayna adeertay tahay, waan caayi. Kaala ka sheekee, 90 jir inanteeda la ii soo xad. Eeya emaad garan weydaysaa tolkaa ula hadashada wax uga qaadatid. Maa tiraahda walaalahayow, ilma adeerayaal isoo caawiya maa tiraahdi? Maxaad u dhici? Maxaad oran qasnadaha dowladda ii soo baadha? Maxaa kaa qaldaneeyaa? Maad inantaada sax iyo qalad ka kala joojisid ood u kala sheegtid? Yaa eeyaa, dee kaalay siilkaaga kale qabanaysaa. Anag inantaadii sidii ay ahayd baan kuugu soo celinayaa. Naagta wejiga weyn leh, wejiga bideenadaa leh ee gelabadda ku meeraysanaysa, gelabadda ku meeraysanaysa, tuugadda xarka goyska ee qasnadii waddanka uu lahaayoo dhan la degtay ee dibadaha kala dhigatay, sida uwad 12 ay korinayso. Daaca may agoon ku karsata bal xun bay ahaan lahayd. Ee jinka caydha uu ku jiro, iyada may jin caydha kuma jiro, ciil baa ku jira, ciil reer mamaasanaa ku jira. Dhilla mamaasanna way dhashay. Wallaahi wabilaahi, islaan dhilla ayaa dhashay. Dhilla tii kuwii ugu horreysaa dhashay, weliba dhilla tii ugu horreysaa dhashay. Qaadanaysa dariiqa joogsanaysa kuwaas taasaa dhashay. Kaala wax ka badbaadi. Garac iyo garacu dhalay. Adoo Muuse maad aragtay nooka nooka ku dhalay baa dadka maad aragtay iskaga dhigaysaa VIP, VIP baad iskaga dhigaysaa. Nooka nookaa ku dhalay, xayaatalkalb Jabuuti ku noolaa, xayaatalkalb. Haddaad adiguna adoo qurba 30 sannadood joogaad xayaatalkalbi ku noosha. Qurba adoo 30 sannadood jooga iyaad koob shaaxa ka caddaysan karayn. Qurba adoo jooga 40 sannadood iyaad koob shaaxa soo iibsan karayn oo dawarsataa rag sidaadaa, dawarsataa rag Afrika kaa jooga. Kotonley baad dawarsataa, kotonley 50 baad dawarsataa, 50, 50 baad dawarsataayoo biilka gunnada kuu soo dira. Hooyadaa iyo hooyadeedba was, minigii aabbahaaba was. 50 dawarsade, dawarsadayow dawarsaduhu dhalay, ila dawarsadaa ku dhale jaadka loo iibinaye. Hadduu ninku ku dhalay sumcad iyo karaamad dunida ku leh, islaantiisuba ma iibiseen jaad iyo hariko, ma iibiseen. Dawarsadaa ku dhalay, adna dawarsadaa tahay. Mina subaxa yaa arsaaq yaa fataax halkay dadku kaga fikiraan. Maxaa la yidhi? Maanta waa khamiise, gacanta ay cuncunaysa, ii saatuura, yaa la waxsiiyey, ii dhiiba jaambadda. Sidaa dadka u hayst, weelka qaadanaya, bacda qaadanaya, gaal iyo islaam wixii ka soo horbaxaba ii wuridahay. Inna cala wiljisig. Tii baa inii soo noqonaysa, tii baa inii soo noqonaysa. Ha igu kallifina. Waxaad igu kallifaysaan shanta Soomaaliyeed inaad waxaad tihiin aan halkaa iniigu kala dhigo reer reer. Ha igu kallifina. Ay madax ma qabaan halkan maad aragtay, tan ma qabo, aqli iga kii qaqabanaya ma qabo, guddi iyo guddoomiye iga kii celcelinaya ma qabo. Maalina Ismaaciil Cumar kusoo kala qaada, maalina islaantiisa kusoo kala qaada.
Anna waa inigu soo kala qabanaya sambalada aabihiin was, halkaasaa inigu kala soo yeedhinaya. Ka sheekeeya. Aniguna halkaasaan inii soo fadhinaya. Halkaas anoon meel kale inii adeegsanayn, anoo qofna inii soo qabanayn, aniga keliyaataa iniga badan, aniga keliyaataa iniga badan. Naagta keliya waxaan ahay libaaxadda ee intaasoo waraabe waq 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 kaga siirsa sidii filinkii jangalkii. Libaaxii yaraayay ahayd 10-ka hayiino ay weerareen. 10 hayiinaad tihiin, 10 waraabayaal baa tihiin, 10 dayuus baa tihiin, 10 ilaahay ka go'ay baa tihiin, 10 kadaab baa tihiin, 10 munaafaq baa tihiin, 10 laba wajiilaa tihiin, qoomkii jajaajacawiroo soo degdegay baa tihiin. Wallaahi qoomkii jajaajacawir oo soo degdegay baa tihiin, qoomkii jajaajacawir isha ku caabudaya baa tihiin. Hooyadii siilka ka was. Hadda inii soo qoysanaya, weysadana waa inii soo qaadanaya. Inna calaa khawaatakum. Waxay yidhaahdeen waa waxaan weligood soo qoslin, soo farxin, farxadda laga madnuucay, qosolka laga madnuucay, istireexa laga madnuucay, maad aragtay, kifaaxaadka laga madnuucay, caburan, ciil qaba, ummadda ku agagasaya, ummadda ugu soo kala qabanaya. Annagaa ciisaa, annagaa ciisaa, hooyadiin iyo siilka ciisaad ka tihiinba was. Ciise xeer buu lahaanayay oo dhaqan buu lahaanayay oo dumarka birimageydada muu doonanayn inuu siilkiisa ka shaqeeyo. Ciise ma tihiin inagu, hadhaa baa tihiin, hadhaa Ciise lagu qurxiyey baa tihiin. Ciisena waa kii ahaa saddex iyo saddex, saddex lagu qurxiyey iyo saddex. Qaata intaana, intaana hore u qaata. Ciise muxuu ahaa? In lagu daray iyo in intaana waad ka wada dharagsan tihiin. Odaygii Cabdiraxmaan Ceeleeye een ka tafiirmay, een tafiirtiisii ahay, iyaa keenay kelmaddan: Ciise waa wada Ciise, ninna caaro ma dheer. Labadii inamooduu la dhashay ee wiil Muuse iyaa ku yidhi baddu ha ku soo juurtay, naga teg. Kelmaddaa isagu hadduuna odhan, hadhaagu hadhaabuu ahaan lahaa, biiradu biiray ahaan lahayd, asalka iyo fasalkuna way wada joogi lahaayeen. Inna calaa khawaatakum. Marka inagu waxaad tihiin kuwii yaa tihiin diina fuluus ah, gaajoonaya, aan qoslin, weligood soo farxin, nuurayn, qalbiga dayuuska ah. Waxaasaa tihiin. Idinkoon dadka gaadhayn oo sumcad ku gaadhayn oo maad aragtay karaamad ku gaadhayn ayaad afka dheeree tuumbada lataa ugu soo qaadaysid. Arceebtiina ayaa la wadwadin dhowr cisho ee ummadda ka fadhiista, ka fadhiista. Ilaah baan ku dhaartay idinkoo kale garmas horta idinkoo kale inaad hadashaan, hadalku iyo kaftanku iyo doodu iyo nilla joogu iyo nilmaad aragtay la hadalku waa iniga madnuuc. Wuxuu madnuuc iniga yahay hoos weyneydaas haysiin, hablihiinni baad hoos weyneyda haysiin. Waa rag ciisaa waxaa kula hoos weyney. Inna calaa khawaatakum. Afarta sakhraan ee baraha bulshada Ciise matala, Ciise reerka dhan siduu u mardho yahay, waxa lagaa dhaadhicinayaa yacni mentality kale oo ad ummaddaa nagu soo jeedinin oo annagu sidana anaa maad aragtay. Niikakum, niikakum baa inile. Aniga warwaayaddaa ila imanina. I don't give a damn fuck, wallahi billaah. Ha ila imanina. I don't give a shit. Ciise waa lagu socdaa, waa laga afkiinaa dadka inii geeyey.
Barta af Soomaaliyaad isku difaacdaan. Markaad afka halkaa dadka uga taagtaan sidan iyo sidan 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 tiraadin baad soo qamaamtaan. Nacalad baa ku taalle. Ummaddii Ilaahay baa inaga harsalla. Kan ku bood, kan ku bood, kan cay. Idinkoo wada safu maad aragtay safan leh oo bari bari iyo xayr xayr iyo xal la garanayn, magacaan la garanayn la wada baxay. Iyo ummaddii Ilaahay khaati billa ka dhigay. Ugu magac xun odayga muxuu yidhi? Sayid Cabdalla Xasan. Odaygii Sayid Cabdalla Xasan muxuu yidhi? Allah ayoo dumar lama caasiyee buu yidhi. Allah ayoo dad lama caasiyee, dumar xumaa ciis. Soo maahin? Idinkoo Sayid Cabdalla Xasan inaga gebiyey baad doonaysin inaad dadka afka ku taagtaan. Allah ayoo dad lama caasiye, dumar xumaa Ciise buu yidhi. Markaasaad dad leedihiin waa inii yeedhinaynaa, wow waxaan ahaan jirnay sidaan ahaan jirnay. Maxaad ahaan jirteen? Maxaad ahaan jirteen? Dhagaxaad iskaga masixi jirteen xaarka e, dhagaxaad iskaga masixi jirteen xaarka. Wallahi bilaah, dhagaxa maad aragtay iyaa iskaga masixi jirteen xaarka. Haun kaasaad dad afka u dhiganaysiin. Kaasaa habeen iyo dharaarni liigu soo jeed iyaa inigu soo jeedinay. Xitaa caqliga kama shaqaysiinaysiin oo ma odhanaysiin waar waxaanaad ummadda nagu diraysiin naga joojiya. Cidina cayday male, cidina qof walba qofkiisa uu difaacayaa, naf buu leeyahy. Dhiiggu biyo maaha intanaad iga wada qaadateenan anigu la soo baxay ee dhiiggu biyo maaha inaana idhi ilaan annaad iga wada koobi garayseena ii dhiga sambalada aabihii wase. Dhiiggu biyo maahan haa, qof walba dhiig baa ku jiro, dadkiisuu hadlaya, qabiilkiisuu hadlaya. Qof walba dhiig baa ku jira, dad buu ka dhashay, dadkiisuu hadlaya. Aniguna dhiig baan leeyahay kuwa maad aragtay ila dhashay. Ragga doorashada galay hee, maxay tiri saanta yarayd? Eday waayo, eday waynaga. Ragga dawliga haya doorashada galay, maxay tiri? Ragga doorashada galay ee dawliga haya ee dirayska ku taxan ee dariiqyada taagan ee dhulkoogii xakuma, kuwaasaan ka soo jeedaa. Maxaa igu diidantii kuwa inaan difaac? Aan difaacaya kuwa, because kuwaasi ana ila dhasheen. Sakhaariintan doonaya in biil iyo masruuf looga soo diro, dadkoogii loo daweynayo, dadkoogii loo soo qaadayo, dadkoogii Turki iyo meel walba loogu daweynayo, ee haddana kule annagoo maxaya Cabdalla Gadiid, Cabdalla Gadiid ee habeen iyo dharaar. War Hiraab waayo, Cabdalla Gadiid muunahayn haade. Hiraab hadduu xumaaday dee Cabdalla Gadiid oo dhanna way ka siman yihiin. Simbal maxaad cajalad gooniya dadka uga iibinaysiin? Mamaasan waa mamaasan, waa Xasan iyo Cawl. Diidaan daysaan far naga xumaatana ma ku jirto. Iyagoo isku duuban bay wada fiican yihiin, ay wada qurux badan yihiin. Afartiina furuuq ee hadhaaga ah ee kansarka ah ee bariiqa ah, bariiq baad ku tihiin mamaasane, ee baraha bulshada jooga ayaa nusqaan ku ah. Mamaasanka kale, Xasan iyo Cawlka kale, waa dad sharaf iyo sumcad iyo karaamo iyo kala dambayn, hablahoogana afka aan ku taagin. Idinku waxaad tihiinse kansar baad ku tihiin dadka. Nasabada aabihii was. Khayr baan igaga tegayaa, nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Waxaan sheegayaa mamaasan tolkay murti intaa maad aragtay wanaagsan ee fiican ee halkan igala socota. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin garab jooggiinna iyo agjooggiinna iyo waxsheegiinna iyo taladiinna iyo tusaaladiinna iyo joogsiga aan inii joogsanaya inta samaha maad aragtay fiican, aqliga saliimkaa qabta ee wanaagsan, rag iyo dumarba ee halkan igula jira, amba i maqlay, amba magaca aabba gartay, amba maad aragtay i garanaya, wax ila soo cunay, meel aan ku wada dhalannay. Waxaan inii sheegayaa afar waxaa soo baxay mamaasan. Shaglada anigu ma sheegay, shagladaana u joogo oo u jawaabaya dhilla mamaasan oo halkaa nagnag ka soo tiraada, anaa dabka qabadsiinaya oo isku qaba odhanaya siilkaaga was, haa, anaa odhanaya. Laakiin maad aragtay inta kale ta halkan joogta dadka ku xabsiinaysa, maxay baan kuu soo diraya, kanaan kuu soo diraya, kanaan kuu soo diray. Naayaa ahbaladii aan ahbaladu dhashay. Haddaad karaamo hooye aad garanaysid amba aad taqaanid ilmahaaga adduunku u jadiidka yahay ee madaxa la kacday ee jaamacad maad aragtay ka soo baxday, wejigeeda kumaad caytanteen een adduunka waxba ka arag. Ee ubaxa wejigeega dadkumaad soo caydeen. Waxay baa lagu dacweynayo, sidaanaa laguu samaynaya, yaad ku dacweyni siilkaaga dadka ka soo dacweyn doorada le soo mahay. Kaale annaga na soo dacwey, kaalay anigoo naag mamaasanaa kula hadlay, kaale i dacwey ani. Come on, najisad yahay.
5 more minutes.
Let me finish.
I need it now.
Ha kaarkayga. Kaale aniga isoo dacweed intaa dadka islaameed gaadhin. Anaa naag ina adeer tahayo mamaasane, kaale i dacwey. Waa naagta halkan aqoonta dhigataan sheegaya ee keerka kasoo shaqaynaysa ee loo turjumayo five ee loo turjumayo ee magaceega qorin ee what iyo who isku laaqaysa, kan iyo kaanta isku laaqaysa. Dad intaad dacweynaysa waxaa ka horeysa inaad magacaaga qortid. Dad intaad dacwad ku furaysid waxaa ka horeysa inaad magacaaga yeedhisid ood soo qortid magacaaga. Haddaad ka bixi weydid badda ina xasawadaadna, ina xasawadaad maafi mukh, mukh ma qabto, ma qabo. Hortaajiraba waa ka leexan waaye. Mukh ma qabo, caqli iga kiin qabta iyo maskax iga kiin qabata ma qabo. 90-kaba saasaa inii cadaabaya. Xoolo yow xooluhu dhalay. Khayr baa inigaga tegayaa, nabadgelyo iyo ammaano Allah. Waa inoo beri toole karbaash habeen kasta, wallaahi inaanay niga seexanayn. Tolkay inta ila haybsataa ee magac ila sidataa ee baraha bulshada ku jirta ee halka naaqnaaqle ee ragga soo taabanaya, haa, rag sidooday soo taabanayaan. Ilaah baan ku dhartay. Allah alla, mamaasanow, mamaasanow, war raggii mamaasanee fiicnaa wallaahi oo bilaahi ee indhacasta la odhanaya waxay joogaan xeebihii iyo Jabuuti bay joogaan. Waxaan maad aragtay halkan joogay, halkan ka hadlay, hablahooga usoo taabanayaan rag kale, rag sidoodaa loo soo taabanaya. Idinkaa ku fiicane, naga shaabuugeeya. Waryaa aqoonyaan, adigaa ku fiicane, siilka ina adeertaa noo soo kala wadwad, noo soo kala dhigdhig, ooyadiin siilka ka was. Aqoonyaan, aqoonyaan, aqoonyaanka mamaasan siilka hablahoogu kala sarrifaa. Hablahooga iyo ragga uu ilma adeerada yihiin dumarka ay qabaan buu sarrifaa, uu isbaaro u dhigtaa. Isbaaro anaa ku fiican karbaashka siilka in adeerta, anaa ku fiican, anaa kala garanaya, anaa samaynaya, anaa Kanaynaya shaabadiisaan aqaana, maxaygiisaan aqaana. Sambala faqal sambala mamaasan kansar baad ka tihiin. Anaana kabaa inila sidanay, wallahi anaa kabaa inila sidanay, anaa kabaha inila.